Ilaahay khayr ha ka dhigo. Dalkoo dhan maanta waxaa imtixaanka laga bilaabayaa markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan imtixaanka waxaa laga dhigay hal maalin maadaama xanuunkii coronavirus uu jiro. Wasiirkii wasaaraddu wuxuu joogaa maanta Laascaanood, wasiir ku-xigeenkii caasimaddii Hargeysa uu joogaa, aniguna waxaan joogaa Boorama, agaasimihii gudaha tacliinta sarena wuxuu joogaa Berbera. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa markaa barasaabka gobolka Awdal oo inala jooga maanta oo imtixaanka inala furaya. Insha Allah imtixaanka goobaha kalena waanu soo kormeeri doonaa, iyo maayarkii magaalada mudane Salebaan oo isna inala jooga. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa waxa weye imtixaanku waa maalin, 10kii maado lasoo koobay baa ku qoran halkan, shan maadana iminkaa gelaysaan, shan maadana waa hadhow. Laakiin waxaan kula dardaarmaynaa inaad isdejisaan. Imtixaanku ma aha imtixaan adag maaha, maadaama xanuun iyo xaalad kale lagu jirana ardayga wasaaraddu waxay u diyaarisay markaa face mask ama afgashigii oo arday kasta la siinayo. Waxaa idin rajeynayaa guul baa idin rajeynayaa, waxaa idin rajeynayaa darajo sare ku baastaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Maanta waxaynu bilaabaynaa imtixaankii shahaadiga ahaa oo dalka oo dhan ka bilaabmaya. Ayaan waxaanu taagannahay iskuulka Cali Jawhar ee magaalada Boorame, halkaa oo saacaddii loogu talagalay ay laga bilaabayaan sidaa uu agaasimaha guud sheegay. Waxaan Ilaahay idinka barya Ilaahay inuu idiin fududeeyo, idinkuna aada isilaalisaan oo iska ilaalisaan wixii deelqaafa. Waa maalin runtii taariikhi ah, waa maalin dalka oo dhan mar hadduu ka siman yahay. Sidaasuu imtixaankii inoogu furan yahay inooguna bilaabmayaa. Wabilaahi towfiiq.